Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu cala muxamadi wcala aali muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wabalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat, allahuma aamiin. Waxaynu ku soo jirray tafsiiru suurati alancaam baynu ku soo jirray. Darsiga aynu soo marray oo ku saabsanaa qisada Nebi Ibraahim, falama janna calayhi alleylu ra'aa kowkaban qaala hada rabbii, iyo aayadaha ka dambeeya waynu sheegnay aqwaasha ku sugan ee culammadu ka yidhaahdeen. Jumhuurka culammaduna waxay qabaan inuu markaa munaadir ahaa oo aanu ictiqaadsanayn sidan, oo aan macnuhu u dhacaynin inuu markaa u qabay xidigu inuu markaa rabbigii yahay ama dayixu rabbigii yahay inaanu u qabin. Ama ha la yidhaahdo waa min baabi xadfi hamsati alistifhaam oo ah haada rabbii ha loo fasiro, ama fii zacmikum ama bizacmikum ha la qadaro sida mufasiriinta qaarkood ay u qadareen, ama qowl ha la qadaro taquuluuna, qaala taquuluuna hada rabbii. Saddexda wejiba waxay ka siman yihiin in waxa weeye Ibraahiim sidan ictiqaadkiisuna aanu ahayn, malihiisuna aanu ahayn. Laa ictiqaad jasmi aanu u ictiqaadsanayn sidan inuu markaa xidigu rabbigii yahay ma qabin oo ma ictiqaadsanayn umana malaynayn. Culamada sida kale tidhi waxay markaa qaarkood yidhaahdeen fii xaali tufuulay ahayd markii uu yaraaye sabiga ahaa, xaalkaa tufuulada uu qofku iska yaryahay carruurta yahayna dee waxa weeye hadduu markaa xataa kufri la yimaado kuma gaaloobayo. Marka fii xaali tufuulay ahayd. Culamada qaarna waxaabay yidhahdeen maya waa weynaa oo baaliq buu ahaa, laakiin kaasi waa abcad, waa sii fog yahay. Labada mid walba marka waxa weeye saxiix maaha. Qowlka caynkan oo odhanaya inuu markaa la yidhaahdo wuxuu u qabay oo moodaayey inuu rabbigii yahay, waxaa laga soo raro laga soo naqliyey Cabdullahi ibnu Cabbaas. Sanad culamada qaarkood ay ka hadlaan, culamada qaarna ay xoogaa soo dhoweeyaan baa laga soo wariyey Cali bn Abi Talxa can ibni Cabbaas. Cali bn Abi Talxa can ibni Cabbaasna inqitaac baa ku jiray yidhahdaan culammadu, laakiin bacdu ahlicilmi waa soo dhoweeyaanoo waxay yidhaahdaan waxa uu Ibnu Cabbaas ka sheego wuxuu kala kulmay ama Mujaahid ama Cikrima. Calaa haada inqitaacnimadu halkaa way baaqanaysaa bay markaa yidhaahdeen culamada qaar mareen. Saas aawadeed haddaanu markaa cillo kala yeelan yacni markaa way quweeyaan. Cillo labaad oo markaysaga markaa sanadada qaarkood oo Cali bn Abi Talxa can ibni Cabbaas gashaa waa jirtaa, laakiin iyada lafteedana way ka jawaabaan, horaynu u soo marray. Waxaynu ku soo sheegnay suuratu albaqara oo sabab nusuullada qaarkood ayaynu markaa tilmaannay in markaa culamada qaar yidhahdeen waa xasan, aynay labada cillaba ka jawaabeen. Sanadkanna culamada qaarkood waa taxsiiniyeen oo waa quwiyeen. Axmed Ibnu Xanbal raximahullah wuxuu yidhi waxaa jira nusqo tafsiir ah oo Caliy bna Abi Talxa can ibni Cabbaas lagu soo wariyey ayaa jira. Hadduu ruux u safri lahaa ila Siin si uu nuskhada u soo helo, safarkaasi wuxuu noqon lahaa mid sahlan buu noqon lahaa. Yacani waxaa ka qiimo badan cilmiga uu ku soo helaayo ka qiimo badan. Alimaamu Albukhaari saxiixiisa waxa uu Ibnu Cabbaas markaa aasaarta uu ka soo naqliyey ee tafsiirka ku saabsan badiba markaa sanadka Cali bn Abi Talxa ayuu ku soo naqliyey. Ibnu Jariir Atabari sidaa Cabdullaahi ibnu Cabbaas buu u iishay isagoo aqwaasha kalena soo naqlinaya. Sida Cabdullahi ibnu Cabbaas uu maray ayuu u iishay. Qariino wuxuu ka dhigay Ibnu Jariir Atabari qaala lain lam yahdinii rabbii laakuunanna min alqawmi addaalliin. Oo lain lam yahdinii rabbii maadaama uu yidhi dee inuu hidaayadii raadinayo aanu haynin baa laga fahmayaa, saasuu dhigaya. Laakiin calaa kulli xaal sida jumhuurka mufasiriintu mareen oo uu ka mid yahay Zajaaj, uu ka mid yahay Waaxidi, uu ka mid yahay Ibnul-Jawzi, uu ka mid yahay Nasafi, uu ka mid yahay Ibnu Kasiir, bal jamaahiiru lmufasiriin waxay mareen inaanu ictiqaad ka ahayn marnaba sidan qabin ee uu ahaa munaadir. Ama khabariyaha laga dhigo bizacmikum ha la yidhaahdo, ama qowl ha la qadaro, Ama marka waxa weeye istifhaam ha la qadaro oo ha la yidhahdo haada rabbi. Saddexda wajiba waxay isugu tegayaan in la yidhaahdo yacni waxa weeye munaadir buu ahaa ee naadir ma ahayno, ma ictiqaadsanayn. Rabbiga xaqa ah iyo ilaaha xaqii inuu Allah yahay waa garanayey, Allah oo keliyana waa caabudayey. Sida saxiixi waa sidaas, waana sida jumhuurka mufasiriintu ay mareen weeyi. Amaa inta uu qariinada ka dhigay Ibnu Jariir, lain lam yahdinii rabbii la akuunanna min alqawmi addaalliin, culammadu waa ka jawaabeen oo dee intaasi qariino ma noqonaysa yidhahdeen. Waayo dee nebiyadu Ilaahay hidaayada waa weydiistaan. Nebi Ibraahimba waa kii yidhi: wajunubnii wa baniya an nacbud alasnaam. Marka waxa weeye hidaayada inay Ilaahay ka baryaan ama hidaayo weydiistaan ama yidhahdaan haddaanu Ilaahay hanuunin waxa weeye waa lumayaa, ma sheegayso inay hidaayadu ka maqnayd. Inuu Ilaahay ka baryo inuu ka badbaadiyo oo ka fogeeyo cibaadada uu sanamada caabudaayo ma sheegayso cibaadatul asnaam inuu ku sugnaa, ma sheegayso. Oo taa lagama qaadanayo, taa lagama qaadanayo. Marka Nebi Ibraahim calayhi asalaam yacni wax shirki iyo kufriga ma soo marin. Daliilkeedana horeynu u sheegnay, wamaa kaana min almushrikiin, xaal axwaasha ka mida mushrikiinta kama mid ahayn, walam yakun min almushrikiin. Mar walba wuxuu ahaa yacni muumin muwaxid uu ahaa, Allah keligii caabudaaya. Arrinkaana nebiyadoo dhammi waa ka sinaayeen. Hore waa u sii sharaxnay, laakiin waa sii tawkiidinaynaa. Waxaynu see kale u keennay inaynu sii tawdiixinno. Waayahay, waxaynu joognay aayadda 82aad. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Su'aal baa ka horraysay: fa ayu lfariiqayni axaqu bilamni in kuntum taclamuun. Labada fariiq ama labada kooxood kee u xaq leh nabadgelyada uu cadaab ka nabadgelaayo? Axaquna waa inagin yidhi ismu tafdiili huna laysa calaa baabi, ismu tafdiilku halkan baabkiisii maaha. Sababta aynuu nidhi waxay tahay ismu tafdiilku halkan baabkiisii ma aha. Haddii ismu tafdiil loo fasiro waxay noqonaysaa oo ismu tafdiilku faa'iideeyaa mushaarakatu, yacni waxa lagu kala fadilaayo inay wadaagaan laakiin mid ziyaado ku leeyihi. Labada shay ee marka la kala fadilaayo, yacni marka asalka waxa lagu kala fadilaayo inay markaa wadaagaan oo ay ka dhaxayso laakiin dheeraad ku kala leeyihiin baa u asala. Laakiin markaan labada daraf mid uu ka maran yaho eber ka yahay waxa lagu kala fadilaayo, midna ay ku sugan tahay, xaalka caynkaasa waa marka la odhanaayo macno ismu tafdiil looma jeedo. Waa marka saa la odhanaayo. Arbaabu mutafariquuna khayrun, ma rabbiyo kala tagan baa markaysaga oo mutacadida ayaa khayr leh, am illaahu alwaaxidu alqahaar, mise Allaha waaxidulqahaarka abaa khayr leh? Kee khayr badan odhan mayse. Haddii la yidhaahdo ma rabbiyo mutacadid oo kala tagan baa khayr badan mise Allah baa khayr badan, haddii la yidhaahdo waxaa loo fahmayaa maxay? Inay khayriyada asal ahaan wadaagaan laakiin ziyaado iyo dheeraad ku kala leeyihiin. Wa hada ghalat, taasna waa baatil oo wax saxan maaha, wax saxan maaha. Culamada qaar waa jirtaa tafdiil inay u fasiraan, laakiin waxay ugu fasiraan cala sabiil fardi waltaqdiir. Haddii laga soo qaado ama a u qabtaan inay khayr leeyihiin aalihada mutacadidada caabudaysaan, haddaad sidaa u qabtaan oo isleedihin khayr bay leeyihin, waar kee khayr badan haddaba? Marka khayrka in la isbaatinayo ma aha markaa oo ashyaadan khayr loo sugaayo, laakiin waxaa laga tilmaamaya haddaa idinku isleedihiin khayr bay leeyihiin, war kee khayr badan? Sidoodii baa marka waxa weeye inta loo raaco la doonaya in la ibtaaliyo. Laakiin marka raacitaanka la raacaya waa cala tanazul ama cala sabiili alfardi waltaqdiir, cala sabiili alfardi wataqdiir waa yahay. Marka halkanna haddii la yahaa kee nabadgelyo badan, waxaa loo fahmi karaa asalka nabadgelyada inay wadaagaan laakiin ay ku kala dheeraad ku kala leeyihiin oo mid sii nabadgelyo badan yahay. Dee loomana jeedo saas. Yaa gaalo nabadgelyo ay cadaab ka nabadgalaan innaba heli maayaan.
Abadan, eber bay ka yihiin. Laakiin muuminiinta markaa muwaxidiinta ah oo Nebi Ibraahim ugu horreeyo, iyagu waxay helayaan nabadgelyo dhammaystiran. Fa ayu lfariiqayni axaqu bilamni in kuntum taclamuun, ay fa akhbiruuna man hu, keebaa xaq le nooga warramo, noo sheega. Isagu wuxuu qadaray fattabicuuh. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm. Aladiina aamanuu, culamada qaar way ibtidayseen oo mubtaday ka dhigeen, dabeedna waxa ka dambeeya kaga khabreen jumlada ka dambaysa ulaa'ika lahum alamnu. Culamada qaarkoodna waxay ka dhigeen khabar mubtadaha loo qadaraayo oo su'aashii toos in looga jawaabay ay tahay. Marna bilmacnaa baa lagu jawaabayaa, marna si sariixa loo jawaabaya. Haddii marka waxaweye sidaa laga yidhaahdo su'aashii baa toos looga jawaabay oo bilmacnaa jawaabtu ma ahee, waa in markaa toos markiiba loo jawaabayo. Aladiina aamanuu, yacnii kuwa markaa nabadgelyada u saaxiibkee nabadgelaya labada fariiq, aladiina kuwii weeye baa lagu khabraya. Ay hum aladiina aamanuu, waa kuwii rumeeyey weeye. Walam yalbisuu iimaanahum bidulm, iimaankoodana wax dulmi ah oo gaalnimo aan ku dheehin. Markaasaa dabeedna jumlo cusub la odhanaya ulaa'ika lahum alamnu wa hum muhtaduun. Taasi waa weji. Wejiga kale waxay tahay in la yidhahdo maye iska bilow, bilmacnaa bay jawaabtu noqonaysaa, waa la iska fahmaya. Haddii la yidhahdo kuwan baa yani markaa amni u sugnaaday, su'aashiina bilmacnaa baa lagu jawaabay. Aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, hee, walam yalbisuu aan ku dheehin oo ku khaldin ama ku dhafin, yakhlituu ay walam yakhlituu baa macnuhu markaa u dhacaya. Wuxuu xarafka ay u sheegi waaye, u keeni waaye, u dhammaystiri waaye ee kelmadda uu fasiraya uu u sheegay yalbisuu yakhlituu ugu fasiray ikhtisaaran. Yakhlitu ay walam yakhlituu aan ku dhafin iimaanahum iimaankooda bidulmin wax dulmiya aan ku dheehin oo ku dhafin, ay shirkin gaalnimo aan ku dhafin oo ku dheehin. Kama fusira bidalika fii xadiisi saxiixayn, sida taa loogu fasiray xadiiskii markaa saxiixaynka ee Bukhaari iyo Muslim, yani nebigu ku fasiray calayhi salaatu wasalaam. Fasaro haddii la yidhaahdo waxaa loo jeedaa nebigaa ku fasiray, fusiro haddii la yidhahdo waa lagu fasiray noqonaysaa, macnuhuna waa isu tegay. Ulaa'ika kuwaas lahum alamnu nabadgelyaa u sugnaatay min alcadaabi cadaabka ay ka nabadgelayaan, wa hum muhtaduun, waxay cadaabka ka nabadgelayaan, wa hum muhtaduuna walxaal hum yagu muhtaduuna ay hanuunsan yihiin, ama wa hum yagu yacni markaa kusi cadaf muhtaduuna waa hanuunsan yihiin, oo hidaayadoodu fi dunya waalaakhira dee waa hanuunsan yihiin. Marka hidaayo iyo ihtidaa hanuun iyo nabadgelyaba waa u sugnaatay. Marka gaalnimada weynun hadday ka badbaadeen oo aynay gaalnimada weyn la iman, laakiin dulmiyadii kale ay markaa la yimaadaan, waxay noqonaysaa nabadgelyo ka wax iyo hanuun ka wax inay yeelanayaan. Yacni nabadgelyo naaqisa iyo hanuun naaqisa. Nabadgelyada naaqisi maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa cadaabka abadiga ah ee khuluudka ah inay ka badbaadayaan. Wayse dhici kartaa in cadaab ay la kulmaan, waana dhici kartaa inuu Ilaahay cafiyo oo cadaabba aynay la kulmin. Ihtidaagooduna waa dee naaqisoo nuqsaan baa ku sugan, oo qadarka markaa ay la yimaadeen macaasi iyo dunuub intay la yimaadeen baa iimaankoodii nuqsaaminaysa. Iimaanka nuqsaamay iyo hanuunka nuqsaamayna waa isku mid weeye. Wa tilka xujatunaa aataynaaha Ibraahiim. Allah waxa uu yidhi wa tilka taasi xujatunaa oo xujadayada ahi, ama ka beddelo xujatunaa xujadayadu, aataynaaha waa siinay xujadayada Ibraahiima Ibraahim baanu siinay. Aataynaaha Ibraahiima jumladaa lagu khabro, tilka la yidhaahdo waa mubtadihii, xujatunaa waa laga beddelayaa ama cadfu bayaan baa laga dhigayaa. Aataynaaha Ibraahiimana waa jumlada lagu khabraayo, tasuddu masada alkhabar. Waayahay. Weji kale waxay tahay in la yidhahdo xujatunaa baa lagu khabrayaa, aataynaahana waa la xaalaynaya. Wa tilka taasi xujatunaa xujadayadii weeyi, Aataynaaha xaalan xujadaas siinay Ibraahiima, Ibraahim aanu siinay, calaa qawmih, yacnii qowmkiisii aanu kula xujaytamaynay oo xujatunaa lagu tacalluq siiyo marka khabar laga dhigo. Calaa haada waxay noqonaysaa wa tilka taasi xujatunaa xujadayadii weeye, adiladayadii weeye iyo daliiladayadii. Calaa qawmihi, Ibraahim qowmkiisa aanu kula xujaytamaynay oo baatilkooda iyo shirkigooda ku radinaynay, oo xujada lafteeda lagu tacalluq siiyo marka khabar laga dhigo. Aataynaaha Ibraahiima xaal aanu Ibraahim xujadaas siinay oo xujada laga xaaliyo. Wejiga horeynu hormarinay waa maxay? Waa in la yidhaahdo oo wejiga mufasirku marayee waa in xujatunaa beddel laga dhigo, aataynaaha Ibraahiimana lagu khabro. Wa tilka taasi ka beddelo xujatunaa xujadayadu iyo adiladayadu, dalaa'isha caddaynaysa tawxiidka. Aataynaaha Ibraahiima, Ibraahim baanu siinay. Waxaanu Ibraahim siinay calaa qawmihi xaal markaa xujatan calaa qawmihi, qowmkiisa ay xujo ku tahay baanu Ibraahim siinay oo ku hanuuninay, oo xujatan la qadaro oo xaal laga dhigaayo marka aataynaaha lagu khabro. Narfacu darajaatin man nashaa. Allah wuxuu yihi narfacu waa kor yeelaynaa darajaatin, derajooyin baanu kor yeelaynaa. Ayo man nashaa'u kaanu doonno inaanu kor yeello derajooyin ayaanu derajooyin kor yeelaynaa. Mantu waxay noqonaysaa mafcuulkii narfacu. Ina rabbaka Rabbigaa xakiimun, waa mid xikmad badan oo shay weliba halkuu ku habboon yahay dhigaaya. Caliimun, waa mid cilmi badan weeye. Wawahabnaa lahu Isxaaqa wa Yacquub. Wawahabnaa waa siinay lahu ay liIbraahiima, Ibraahim waxaanu siinay Isxaaqa, Isxaaq baanu siinay, inanka Isxaaq la yidhaahdo. Wa Yacquuba, Yacquubna waa siinay. Yacquub waa inan wiil oo yacni Isxaaq baa dhalay. Marka Isxaaq oo markaa waladu sulbi ah oo Ibraahim markaa uu aabbe toosa u yahay, iyo Yacquub oo uu sii dhalay Isxaaq baa labadaba Ilaahay sheegayaa inuu siiyey Ibraahim uu siiyey. Waa walad iyo waladulwalad, waa ibni iyo yani walad, yani markaa ibnulibni. Kullan hadaynaa, dhammaantood waa hanuuninay. Isxaaq iyo Yacquubba waa hanuuninay. Wa Nuuxan hadaynaa min qabl, Nuuxna waa hanuuninay oo yani markaa Ibraahim ka hor baanu hanuuninay. Wa min duriyatihi Daawuuda wa Sulaymaana wa Ayuuba wa Yuusufa wa Muusa wa Haaruun. Ay wahadaynaa waa hanuuninay min duriyatihi tafiirtiisii xaaluu ka mid yahay, tafiirtii Nuux uu ka mid yahay. Daawuuda, Daawuud baanu hanuuninay, wa Sulaymaana, Sulaymaan baanu hanuuninay, wa Ayuuba iyo Ayuub, wa Yuusufa iyo Yuusuf, wa Muusa iyo Muuse, wa Haaruuna iyo Haaruun. Duriyatihi damiirkaana waxaa loo celinayaa Nuux baa loo celinaya cala asaxiix. Mintuna waa litabciid. Wa kadalika najzi almuxsiniin, sida aan u abaalmarinoo kale ayaanu markaa kuwa muxsiniinta ee samafalayna u abaalmarinaynaa. Yacni kamaa jazaynaa Ibraahiima, yacni Ibraahim iyo nebiyadii uu dhalayba, yacni markaa nebiyadaasaan u abaalmarinay Ibraahim iyo Nuux iyo markaysaga ciddii markaa Nuux ka isranay nebiye ahaydba siaan u abaalmarinay baan muxsiniintana u abaalmarinayna. Wa Zakariya, Zakariyaanu hanuuninay, wa Yaxya iyo Yaxya, wa Ciisa iyo Ciise, wa Ilyaasa iyo Ilyaas. Way ku sii cadfan tahay. Kullun min alsaalixiin, dhammaantood waxay ka mid yihiin saalixiintay ka mid yihiin, kuwa wanaagsanee saalixiinta ah ayay ka mid yihiin. Wa Ismaaciila iyo Ismaaciil baanu hanuuninay, walyasaca iyo Yasac, wa Yuunusa, Yuunusna waa hanuuninay, wa Luutan iyo Luut baanu hanuuninay. Wa kullan fadalnaa cala alcaalamiin, dhammaantoodna waa ka fadillo, waa ka korraysiinay cala alcaalamiina, caalamiinta kale ayaanu ka fadilnay oo nubuwada ayaanu ku fadilnay. Wa min aabaa'ihim wa durriyaatihim wa ikhwaanihim.
Ay wahadaynaa min aabaa'ihim ama wafadalnaa min aabaa'ihim, waa hanuuninay aabbayaashood qaar ka mida, wa durriyaatihim iyo tafiirtoodii qaar ka mida, wa ikhwaanihim iyo walaaladood qaar ka midaannu hanuuninay. Ama fadalnaa lagu camal siiyo, ay wa fadalnaa waa fadilnay min aabaa'ihim aabbayaashood qaar ka mida. Nebiyadaa la soo sheegay qaar ka mida aabbayaashood ayaannu markaa fadilnay, wa durriyaatihim iyo tafiirtoodii qaar ka mida, wa ikhwaanihim iyo walaaladood qaar ka mida. Mintani waa litabciid, waayo aabbayaashood iyo tafiirtood iyo walaaladooda lama wada hanuunin. Qaarkood baaban tafiirba lahayn oo Ciise bnu Maryam ka mid ahaa, qaar baan aabbayaal lahayn oo Ciisa ka mid ahaa, qaar baa ubadkooda qaarkood ay markaa dee gaaloobeen ubadkooda qaar ka midii, sida markaa waxa weeye ina Nuux oo kale. Awlaaddii Nuux dhalay mid ka mida ayaa dee gaaloobay, gaalnimadiina ku dhintay. Qaar baa aabbayaashood marka ay ahaayeen gaalo ay ahaayeen, sida Ibraahim oo kale. Marka minta waxaa loo jeedaa tabciid baa laga tilmaamaya. Waa qaar aabbayaashood ka mida iyo qaar tafiirtoodii ka mida iyo qaar walaaladood ka mida ayuu Ilaahay fadilay ama hanuuniyey. Fadalnaa ama hadaynaa, labadabana waa la soo sheegay, fadalnaa baa dambaysa. Wajtabaynaahum waa doorannay baa Allah yidhi, nebiyadaa waa doorannay. Wahadaynaahum waa hanuuninay ilaa siraatin mustaqiim, waddo toosan intii ka ahaatay baanu ku hanuuninay. Dalika huda Allahi yahdii bihi man yashaau min cibaadih. Daalika madkuurkaa la soo sheegay huda allaah waa hanuunkii Ilaahay, hanuunkaa lagu hanuuniyey nebiyadaas waa hanuunkii Ilaahay. Yahdii bihi man yashaau min cibaadih, yahdii Ilaahay waa hanuuninaya. Ama la yidhaahdo dee huda allah waa yacni cadfu bayaan, daalika kaas huda Allaahi hanuunkii Ilaahay ah, yahdii bihi man yashaau min cibaadih. Labada weji waa saa'iq. Yahdii waa ku hanuuninaya Allah bihi hanuunkaas man yashaau kuu doonuu ku hanuuninayaa min cibaadihi addoommada Ilaahay ka mida. Walow ashrakuu, hadday gaalnimo la iman lahaayeen oo Allah u shariig yeeli lahaayeen nebiyadaasi, waa cala sabiili alfardi waaltaqdiir, ee nebiye inay shirki la yimaadaan ma dhici karto. Ilaahay baa ka dhowroo ka ilaaliyey, laakiin waxaa loo jeedaa cala sabiili alfardi waaltaqdiir baa laga tilmaamaya. Hadday dhici lahayd shay aan dhacayn inuu dhacaana aynay suuragal ahayn baa wakhtiyada qaarkood shardi lagu xidhaa. Oo shardigu ma keensanayo in shaygu dhacaayo ama marka uu yahay jaa'is ulwuquuc inuu yahay keensan maayo. Walow ashrakuu hadday shirki geli lahaayeen oo Allah u shariig yeeli lahaayeen. Ashraka hamzadu waa lidukhuul, yacni markaa waxa shirki ay geli lahaayeen. Asbaxa sow dakhala fi sabaax maaha, ya acraqa dakhala fi lciraaq, aymana dakhala fi lyaman, amsa dakhala fi lmasaa, ashraka dakhala fi shirki, shirkigii buu galay. Walow ashrakuu hadday Allah u shariig yeeli lahaayeen oo shirki ay geli lahaayeen, laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun, laxabita canhum waxaa ka buri lahaa maa kaanuu yacmaluun, camalkoodii ayaa buri lahaa, wax alle waxay samaynayeen waa buri lahayd. Aayadahan Allah wuxuu inoo sheegayaa Nebi Ibraahim Ilaahay inuu siiyey oo ugu deeqay xujajkii iyo dalaa'ishii tawxiidka, hadday yihiin yacni markaa adila caqliya iyo adila sharciya intaba. Waayo dalaa'isha tawxiidku waxay u qaybsamaan dalaa'il caqliya iyo dalaa'il sharciya ayay u qaybsamaan. Dalaa'isha sharciga ahi waa waxyiga, dalaa'isha caqligana waa adilo caqliga lagu garanaayo, yacni markaa oo shirkiga ibtaalinaysa tawxiidkana sugaysa, Ilaahay waxdaaniyadiisana lagu xaqiiqsanaayo. Istidlaalkii uu samaynaayey markii hore ee uu eegaayey markaa iyagana tusayey inay ka fekeraan oo ay eegaan isaga ay xaasil u ahayd, oo markaa uu markuu xidigu soo baxay uu lahaa haadaa rabbi, haadaa rabbi, inay ta'amulaan oo u fiirsadaan oo daliishadaan, ya adilo caqliguu doonaya inuu ku radiyo. Ya yacni kuma odhan marka hore yacni adilo waxyi ah markan uma sheegin, Ee wuxuu u sheegaayey waxay ahayd adilla caqliya iyo inay makhluuqaadka ka fekeraan. Yacni waayo dee makhluuqu inuu is abuuraa ma suuragal ah. Yacni xiddigan iyo dayaxan iyo qoraxdan iyo cirarkan iyo dhulkani mayagaa is abuuray mise weligood way jireen? Qatcan weligood may jirin. Waa shay xaadisoo soo darriyey. Ya laabudda likulli xaadisin min muxdis. Wax kastoo soo darriyeyna waxaa lagama maarmaana cid soo darrisiisay inay jirto. Waayo isagu isma soo darrisiinayo. Ma dhici karto in la yidhaahdo shaygu isagaa is abuuray. Waayo shaygu dee marka aanu jirin dee maba jira, muxuu wax abuuraa? Hadduu abuuran yahayna shay abuuran markaa yacni see loo abuuraya? Shaygu hadduu jiro dee waxa weeye markaa taxsiil kale uma baahna, waa xaasil, waa min baabi taxsiili xaasil. Haddaanu jirinna waxba maaha, waa cadam. Waalcadamu laa yuujidu shayan walaa yakhluqu shayan. Cadamku waxba abuuri maayo, waxna ma soo darrisiinaayo, waxba ma keenaayo. Marka waa adiladii caqliga ayuu markaysaga baraarujinaya, dalaa'il caqliya oo tawxiidka markaa caddaynaysa ayuu markaa tilmaamay. Marka adilada sharciga iyo adilada caqligaba Ilaahay waa siiyey. Wa tilka xujatuna aataynaaha Ibraahiima calaa qawmih, waa ula xujaysamayey. Waxaa kaloo dambaysay markii dambe uu la doodaayey, waxaajahu qawmuh, waxay markaa uu tilmaamayey tawxiidka Ilaahay. Qaala atuxaajuunnii fi llaahi waqad hadaan. Ma waxdaaniyada ilahay iyo tawxiidka ilahay baa igula doodaysaa? Markaasuu dabeedna waxyaalihii ay ku bajiyeen, waxyaalahay caabudayeen. Walaa akhaafu maa tushrikuuna bihi ila an yashaaa rabbii shay'a. Markaasuu Ilaahay sifaatkiisa sheegayey wax ka mid a, wasica rabbii kula shayin cilma afalaa tatadakkaruun. Waa waaninaya. Wa kayfa akhaafu maa ashraktum walaa takhaafuuna annakum ashraktum billahi maa lam yunazil bihi calaykum sultaana. Saan uga baqaa waxa Ilaahay ugu shariig yeelaysaan. Yaa Allaahii khalaa'iqdaba uumay ee abuuray inaa u shariig yeeshaan oo cid kale la caabudaan baa ka baqi weydeen buuhi. Taasaynay ahayd inaad ka baqataan, waxaydan xujo iyo daliil u haynin. Maa lam yunazil bihi calaykum sultaana, laa xuja caqliya walaa xuja sharciya. Daliil caqliya iyo daliil sharciya oo midnaba yacni markaa shirkiga daliil u noqonaya ma jiro, ma jiro. Marka dee xujadii waxa weye waa kaga qaalib noqday. Ya Allah wuxuu ihi narfacu darajaatin man nashaa. Derajooyin baanu kor yeelaynaa ciddaannu doonno inaannu kor yeello, baanu derajooyin sarraysiinaynaa. Maxaa lagu korraysiinaya? Yacni bilcilmi waaliimaan, cilmiga iyo iimaanka lagu korraysiinaya. Ya cilmiga iyo iimaanka ayaa lagu korraysiinaya. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Iimaankiiyo cilmigiiba waa la sheegay inuu Ilaahay wax ku sarraysiinaayo, inuu cod ku sarraysiinayo, ku kor yeelaayo. Narfacu darajatan lama odhan, darajaatin baa la yidhi. Waa darajaad waaweyn oo badan. Ya altanwiinu liltaksiir waltacdiim. Tanwiintani waxay u sugnaatay tacdiim la weynaynaayo, darajaadku ay waaweyn yihiin. Mar labaadkana taksiir ay fara badan yihiin darajaadku. Siyaaqaa laga gartaa marbaa macnaha looga jeedo. Oo tanwiintu mar bay noqotaa litaqliil, mar bay noqotaa litacdiim, mar bay noqotaa litaksiir. Yacni marka waxa weeye calaa xasabi siyaaq ayaa laga eega maxaa u ansaba mawdic kastaba. Markaasaa mawdica markaa sidii u ansabka ahayd lagu fasiraya, lagu xambaaray. Waxaa lagu khatimay aayadda ina rabbaka xakiimun caliim. Rabbigaa waa xakiim oo waa xikmad badan yahay, waana caliim oo waa cilmi badan yahay. Waa caliim oo wax walba waa og yahay, waa xakiim oo shay waliba halkuu ku habboon yahu dhigayaa. Hadday sharci tahay iyo hadday qadar tahay iyo hadday khalqi tahay iyo hadday hadal tahay, yacni odhaah tahay iyo hadday xukun iyo tashriic tahay, waa sidaas. Waxaa kaloo aayadda laga qaadanaya narfacu darajaati man nashaa, afcaasha Ilaahay inay ku xidhan tahay mashii'adiis. Afcaasha Ilahay waa afcaal ikhtiyaariya, waxayna ku xidhan tahay mashii'adiisay ku xidhan tahay. Narfacu darajaati man nashaa. Sifaatul afcaalna waxaa la yidhahdaa waa sifaatka ku xidhan sifaat ullaahi almucallaqatu bimashii'atihi.
Waa sifaadka Ilaahay ee ku xidhan markaysaga mashii'adiisa iyo doonistiisa iyo iraadadiisa. Facaalu lima yuriid, waa mid u samayn badan wuxuu doono. Yakhluqu maa yashaa, yafcalu maa yashaa. Marka waxa weeye yacni marka Ilaahay ficiladiisu waxay ku xidhan yihiin mashii'adiisa iyo doonistiisa. Markaasuu Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa nebiyadii hore qayb ka miduu inoo sheegaya, ilaa 18 nebi baa aayadahan lagu sheegaya oo lagu taxaya. Qur'aankana nebiyada ku soo arooray ay raajixa tahay inay ambiye ahaayeen ee magacooda lagu sheegay waa 25 inta magacooda lagu xuso, inta ay daciifka tahay in nebi lagu sheego marka laga reebo 25 weeye. 18 ka mida halkan lagu taxay waa Isxaaq iyo Yacquub. Ibraahim waa laynoo soo sheegay, wuu ka horreeyey, haddana damaa'irta waa loo celinaya, wahabnaa lahu liibraahiima. Marka Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub waa saddex, yacni Nuux iyo Daawuud iyo Sulaymaan waa saddex kale, Ayuub iyo Yuusuf iyo Muusa waa saddex kale, Haaruun 10 buu ku yahay, wa Zakariya wa Yaxya wa Ciisa wa Ilyaasa waa afar, wa Ismaaciila walyasaca wa Yuunusa wa Luuta waa afar kale, waa 18 nebi. 18 nebi baa lagu sheegay. Toddoba kalena Qur'aanka waa ku soo arooreen. 25 bay isku noqonayaan. Marka 18 loo geeyo, toddoba loo geeyo. Marka Ilaahay wuxuu inoo sheegay wakadalika najzi almuxsiniin, saasoo kale aanu muxsiniinta ku abaalmarinaa, kuwa samafalay ya aanu ku abaalmarinaa, in la hanuuniyo, in la fadilo. Ya ixsaankiina waxaa soo gelaya xaggii ictiqaadka iyo tawxiidka iyo xaggii itibaaca mid walba yacni ayaa soo gelaya. Ixsaan fii cibaadat illaah waa in tawxiidkii ikhlaaskii lala yimaado oo sharciga munazalkaana Allah lagu caabudo, aan bidac lagu caabudin, shirki oo dhanna laga fogaado. Waa ixsaan fii cibaadat illaah. Alixsaan fii mucaamalati alkhalqina waa in khalqiga yacni ixsaan loo sameeyo oo aan dulmi iyo tacaddi iyo baqyi iyo kibir iyo wax la mida aan loola iman iyo tuqyaan. Mar labaadkana loo samafalo, yacni qawlan wa ficlan ya wa niyatan, yacni khayr lala jeclaado, inay soo hanuunaan, inay wanaagsanaadaan, in yacni dadkii markaysaga naasix loo yaho, wanaagga lala doonayo, lala raadinaayo, yacni ahlu iimaankana lala jecel yahay qofku waxa uu naftiisa la jecel yahay. Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsi. Midkiin rumayn maayo ilaa uu walaalkii la jeclaado waxa uu naftiisa la jecel yahay. In walaalkii xaasida ma ah, wanaagga uu haysto ama wanaaggu ku arko waa inaanu markaa karahiyeysan, waa inu la jeclaado inu Ilahay u baaqi yeelo. Laakiin hadduu jeclaysto in isaga lagu soo wareejiyo oo kaa laga qaado, waxay noqonaysaa xasad, wa hadihi isaa'a, waa xumaato, ya waana naaqis liimaan. Cidda caynkaa samaysa iimaankiisa waa naaqis. Waa inuu la jeclaystaa qof kastoo muumina wanaagga uu helo ama Ilaahay siiyey inuu Ilaahay u baaqi yeelo una kordhiyo, waa inuu la jeclaadaa. Isaguna tamaniyaa wanaagga wanaag la mida in Ilaahay siiyo, ya ama wanaag kale oo ka sii markaa korreeya inuu Ilaahay siiyo, waa inuu markaa waxa Ilaahay weydiistaa, Ilaahay ka barya. Waayo Ilaahay baa wax walba bixiya oo wahaab ah oo deeq badan. Waa yahay. Waxaa soo gelaya odhaahdii in markaa ixsaan lagu sameeyo. Waquuluu linnaasi xusna, dadka hadal wanaagsan ku dhaha. Ya hadal wanaagsan in dadka lagu yidhaahdo. Wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan, akhlaaq wanaagsan lagula mucaamilo, dhaqan wanaagsan lagula dhaqmo. Waqul licibaadii yaquuluu alatii hiya axsan ina ashaytaana yanzaqu baynahum. Yacni hadal markaa wanaagsan dadka lagu yidhaahdo, hadal wanaagsan lagu yidhahdo. Alkalimatu tayiba sadaqa, kelmadda wanaagsan waa sadaqad. Yacni inuu markaa lagu deeqo wanaagga oo haynta hadduu qofku wax ku dhaamo, yacni marka waxa weeye uu qofkii caawiyo, hadday tahay inuu xagga wejigiisa ka caawiyo u shafeeco qaado, xagga gacantiisa ka caawiyo hadduu markaysaa maal ku dhaamo markaysaa wax taro, xagga xooggiisa ka caawiyo wuxuu markaa aanu qaban karayn la qabto, xagga markaa ra'yiga uu ka caawiyo, yacni u nasteexeeyo, Yacni xumaanta markaysagaa ka reebo, wanaagga u tilmaamo, wanaagga ugu nasteexeeyo, u duceeyo inuu Ilaahay yani markaa yani wanaag siiyo. Weliba ducada markaysaga mu'miniinta kaa maqan aad u ducaynaysaa aad bay u faa'iido badantay, faa'idatuha cadiima, ya aad bay u faa'iido badantay. Salafka qaarkood waxay samayn jireen siduu Imaamu Nawawi ku soo naqlinaayo sharaxa Saxiixu Muslim, salafka qaarkood waxay samayn jireen waxa wanaagsanay jecel yihiin inay Ilaahay ka baryaan, walaalahooda mu'miniinta ka maqan bay ugu ducayn jireen. Hadda isagaa doonaya inuu ducaysto oo wanaag Ilaahay weydiisto, wanaaggaa uu doonayo Ilaahay inuu weydiisto walaaladiisa ka maqan ayuu ugu ducaynayaa oo odhanayaa: Ilahay oo khaatimo wanaagsan khayrka ugu khatim. Hadalkiisa ugu dambeeya: Ilah waxaad ka yeeshaa tawxiidka, Ilahu macaasidii xumaanta ka ilaali, Ilahu ka toobad aqbal, Ilahu hanuuni, ya yacni Ilahu khayrkiiyo taacada waafaji. Muxuu ka helayaa? Laba faa'iido ka helaya. Labada faa'iido waa maxay? Kow, marka koowaad walaalkii buu u samafalayaa. Ishfacuu tu'jaruu waliyaqdi allaahu cala lisaani nabiyihi ma axab. Shafeeco qaada, waa laydinka ajar siinaya, ma'juur buu noqonayaa, walaalkiina waa u samafalay, ajarna waa ka helaya. Waa ixsaan ila alkhayr. Ila waxaynu joognaa wakadalika najzi lmuxsiniin. Axsan u samafalay, ya qof kastoo uu duceeyey waa u samafalay. Haddaad tidhaahdo allahuma akfir lilmu'miniina waalmu'minaat, ilaahu ahluliimaankoo dhan u dembi dhaaf, cid kastoo ahluiimaanka ka mida waxaad u samaysay ixsaan. Ajarkaasi wuxuu noqonayaa calaa cadadi almu'miniin waalmu'minaat. Bal ka warran haddaad ku darto alaxyaa'i minhum walamwaat, ama u niyooto markaad leedahay allahuma akfir lilmu'miniina waalmu'minaat, inaad uga jeedo ahlu iimaanka kuwa dhintiyo kuwa nool kulligood ilaahw u dembi dhaaf. Ya yacni mid kasta waxaa lagaa qoraya ajar. Man yashfac shafaacatan xasanatan yakun lahu nasiibun minha. Kullu axad min almu'miniin qad shafaca lahu, Ilahay buu u baryey, ya Ilaahay ayuu uga baryey. Marka taas waa mid. Faa'idada labaad ee uu ka helayaa waxay tahay waxa uu walaalkii ugu duceeyey. Xadiiska saxiixa waxaa ku soo arooray ee marka Muslim saxiixa ku soo wariyey, marka qofka muuminkii qofka kale muuminka ugu duceeyo bidahri alghayb, malak baa wuxuu yidhahdaa aamiin, Ilaahay oo ducada aqbal, walaka bimislin, adna intaa in la eg baad leedahay, walaka bimislin. Ya marka haddaad ugu ducayso khaatimo wanaagsan Ilahay ugu khatimo, iyaday marka waxaa niye ay kaa tahay oo iimaan iyo ikhlaas arrinkaa ku tidhaahdo, inaad hadhow isku ammaantay aanad uga jeedin. Heedebele waan kuu duceeyey markaan kaa maqnaa, ha isagaa doonaysa inaad sharaf kaga hesho, hada khalad, taas maaha. Maxaa la rabaa? Yacni adigu marka waxa weeye baynaka wa bayna Allah waa inay ahaataa. Adigu waa inaad ugu talagelin inaad hebel martabo iyo sharaf kaga doonayso, yani waa inay marka ay muraadkaagu ahayn. Ya yani taas waa in niyadaadu marka hore aynay ahayn yani u ducee hebel aad tidhahdi waan kuu duceeyey, taa waxbaa soo gelaya, waxbaa soo gelaya. Marka walaka bimislin waxaa laga qaadanayaa waxa ugu duceeyey wax la mida Ilaahay inuu siinaayo isagana, ila malagu warka uu sheegay ee nebigu inoo soo naqliyey inuu sidaa odhanayo war beene maaha, war dhab ah, war dhaba wey. Waxaa kaloo Ilaahay inoo sheegay nebiyada inuu Ilaahay fadilay, wa Ismaaciila walyasaca wa Yuunusa wa Luuta wa kullan fadalna cala alcaalamiin. Caalamiintii kale ayaa laga fadilay. Yacnii looma jeedo khalqigoo dhan bay ugu fadli badan yihiin, waayo nebiyadan Ismaaciil iyo walyasaca wa Yuunusa wa Luutan ululcasmigii kama mid aha. Rasuullada Ilaahayna waxaa ugu fadli badan ululcasmiga. Fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul, waana shanta nebiye lasoo gaar yeelay ee suuratu Shuura iyo suuratu Alaxzaab labadaba lagu sheegay. Ya waa Nebi Maxamed iyo Nebi Ibraahim iyo Nebi Muuse iyo Nebi Ciise iyo Nebi Nuux, waa shantaa nebi. Marka shantaa nebi nebiyada kale waa ka fadilan yihiin, wa afdalu rusul. Waxaana ugu sii fadli badan alkhaliilaan, labada Khaliil. Waxaana ugu sii fadli badan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Qaala ana sayidu nnaasi yowma alqiyaama. Waatuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ana sayidu waladi Aadam. Labada xadiisba saxiixay ku sugan yihiin. Aadam wuxuu dhalay anaa ugu mudan baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo nebigu yidhi ana sayidu nnaasi yowma alqiyaama, dadka ka ugu mudan baan ahay ee ugu fadilan maalinta qiyaame. Nebi Maxamed baa odhanaya calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa loo jeedaa caalamiinta kale in laga fadilay lagama tilmaamaayo inay markaa nebiyada ugu fadli badan yihiin oo iyagu ugu mudan yihiin, muraadku maaha. Wakhtiyada qaarkood baa waxaa la sheegaa alfaad yani markaa caam ah oo khusuus looga jeedo. Culamada qaarna waxay ku xambaareen calaa caalami zamaanihim, caalamkii zamaankooda laga fadilay. Aabbayaashoodii iyo tafiirtoodii iyo walaaladoodu wax ka midana waa la fadilay waana la hanuuniyey. Ilaahay nebiyada waa doortay waana hanuuniyey. Ya hidaayadana Ilaahay baa haya, oo cidda uu Ilaahay hanuuniyo ayaa hanuunaysa. Hidaayada nebiyada la hanuuniyana waa hidaaya khaasa, waa hidaaya gaar ah. Ya ila hidaayadii waa sii qaybsantaa. Ahlucilmigu waxay yidhahdeen masale kastaaba waxay u baahan tahay hanuun bay u baahan tahay. Kullu mas'ala sharciya, ya qofku wuxuu uga baahan yahay hanuun. Nebigu muxuu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam, ihdinii lima ikhtulifa fiihi min alxaqi. Ilaahay igu hanuuni wixii la isku khilaafay ee xaqa, sida xaqa igu hanuuni. Ya marka qofku laxdad kasta iyo ilbiriqsi kasta wuxuu u baahan yahay, yaxtaaju ilaa hidaaya, yaxtaaju ilaa hidaaya, hidaaya u baahan yahay. Hidaaye xagga cilmiga iyo hidaaye xagga camalka ah. Ya aqoon ahaan inuu Ilaahay hanuuniyo oo sida saxan uu waafajiyo uu tuso oo xaqa u bidhaamiyo, iyo camal ahaan inuu Ilaahay waafajiyo oo tawfiiqda siiyo sida xaqa inuu la yimaado. Cilman wa camalan, hidaayadii labadaba waa gelaysa, labadaba waa gelaysa. Dalika huda Allahi yahdii bihi man yashaau min cibaadih. Waa hanuunkii Ilaahay, Ilaahayna cidduu doono ayuu hanuuniyaa oo addoommadiisa ka mid a. Marka maadaamuu isagu hanuuniyo, cid kaleoo hidaayada tawfiiqda bixin karto aan Allah ahaynina aynay jirin, dee waa in Allah laga baryaa oo si niye ah Ilaahay looga baryaa. Hadda maarata dadka qaar waxay aaminsan yihiin awliyadu inay dee ruuxay doonaan qalbigiisa hidaayo gelin karaan, kay doonaanna ka saari karaan. Mar baan waxaan ka akhriyey risaalo yaroo Majmuucat alqasaa'id cunwaankaasaa lagu daabacay, Masar baa waa hore lagu daabacay, waan hayn jiray kolley, laakiin ma aqaan kolley mara kutubtay dhex gashay waa iga qarsoonta. Risaaladaas waxaa ku qornaa wiil xaafidulqur'aan ah ayaa lagu yidhi awliyadu waxay taalacanaysaa, arkaysaa silsiladda nuurka ee nebiga ka timi ee qalbigaaga gelaysaa bay arkayaan. Inankaa yidhi bay yidhaahdeen markaysa markaa hidaayada Ilaahay baa i siiyey oo dee markaa yacni iwaafajiyey. Ya nebigu qalbigayga hidaayada ma gelin sabab inuu yahay mooyaane, adigu hadal noocaasa naxwa haada waqti hore ay ugu dambaysay. Markaasay oo awliyadu waxay taalacanayaan oo arkayaan silsilad nuura oo nebiga ka timi oo quluubta mu'miniinta gelaysay arkayaan. Ka warran hadday silsiladda nuurka kaa jaraan. Markaasuu yidhi bay yidhaahdeen hadday awoodi karayaan ha jaraan. Waxay leeyihiin qof kastoo muuminaba sida laydhkaa marka meel loo jiidaayo fiilada la soo jiido oo deedna markaysaa la keeno oo deedna laambadii marka lagu xidho deedna marka ay siraadanayso, sidaasaa qalbiga loogu tallaalaa. Ya silsiladda caynkaasana awliyadaa daalacanayso arkaysa, iyagu arkayaan buu kuliya, dad kale ma arkayaan. Ka warran hadday kaa jaraan, hadday awoodi karaan jaraan buui, isla markii bay gooyeen buui, kadh aa jareen, dam qalbi waa madoobaaday, isla markii buu gaaloobay yidhahdeen, sanamkana u sujuuday. Saasaa ku qorray. Ya cunwaanka Majmuucat alqasaa'id baan filayaa inuu cunwaanku ahaa lagu daabacay, waa horaa lagu daabacay. Marka waxay leeyihiin kay doonaan way u xidhiidhin karaan, ya kay doonaana waa ka goyn karaan.
Xaggee awooddaa ka keenay? Sababta Ilaahay Nebi Maxamed ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Adigu ma hanuuninaysid kaad jeclaysato inaad hanuuniso, ama kaad jeceshahay oo qaraabanimada u jeceshahay ma hanuunin karaysid oo qalbigiisa hidaayo ma gelinaysid, ma gelin kartid qalbigiisa hidaayo iyo hanuun. Walaakina Allaha yahdii man yashaa. Waxay ku soo degtay sababtii Abu Taalib bay ku soo degtay. Abu Taalib bay ku soo degtay. Abu Taalib nebigu waa la jeclaa, hanuunka iyo iimaanka waa la jeclaa, aadna waa ugula dadaalay, laakiin waa ku kari waaye. Ya ilaa markuu sakaraadaye dambe waa kii u yimi ee yidhi: yaa cammi qul laa ilaaha ila Allah kalimatan uxaaju laka biha cinda Allah. Adeerow, laa ilaaha ila allahu dheh, kelmad dheh aan Ilaahay agtiisa kuugu doodo dheh. Ya Abujahal iyo baa la joogay. Markaasay: atargabu can millati Cabdilmutalib, ma diintii Cabdilmutalib baad iska nici oo ka tegi? Markaasaa nebigu ku celiyey hadalkii, markaasay iyaguna ku celiyeen ya hadalkii shubhada ahaa, shubhat lkufri. Marka fa kaana aakhira maa qaala huwa calaa millati Cabdilmuttalibi wa aba an yaquula laa ilaaha ila Allah. Xadiiska saxiixa. Wixii ugu dambaysay uu yidhahdaa waxay noqotay diintii Cabdilmutalib baan ku suganahay, saasay markaa ugu dambaysay. Huwada waxay yidhaahdeen culammadu, waxay karaahiyeysteen ruwaaddii xadiiska soo warinayey ana calaa millati Cabdilmutalib inay yidhaahdaan. Marka waa min atakhyiiraati alxasana, takhyiiraadka wanaagsan bay ka mid tahy. Lafdiga noocaasay karaahiyeysteen, markaasay sidaa yacni markaa waxa tacbiirka u cabireen. Iyaday dhici karto dee qofku marka isagoo iskaga warramayo waxay balaaqada lagu yahay tajriid qofku inuu sameeyo. Tajriid waa maxay? Yacni mar buu qofku iska dhigaa sidii cid kale inuu ka warramayo, laba shakhsi oo kale inuu yahay oo markaysaga midna hadlayo midna laga warramayo oo kale iska dhigaa. Ya yacni markaa saasoo kale. Qifaan nabki min dikraa xabiibin wa manzili, kaannahu laba qof yahay. Calaa kulli xaal inay sidaa tahay waxaa u daliila kollay inay markaa ruwaaddu beddeleen riwaayaadka qaarkood oo markaysaa markaa ku soo arooray ana, iyo riwaayaadka qaarkood oo ku yimi calaa millati alashyaakhi ya bna akhii. Riwaayo aan saxiixa ku sugnayn, waxaan filaya aan jeclahay musnadka Imaam Maxamed inay ku sugan tahay. Calaa millati alashyaakhi ya bna akhii, diintii odayaashaan ku suganahay buu yidhi. Mubtadiina waa la xadfay. Assu'aalu mucaadun fi ljawaab. Calaa millati alashyaakhi ya bna akhii buu yidhi, diintii odayaashaan ku suganahay inankii walaalkay dhalayo. Marka waa diiday laa ilaaha ila allah inuu yidhahdo. Marka halkay leeyihiin awliya u tallaali karta qofkay doonaan oo qalbigiisa hidaaye gelin kartaa, say u gelayaan aayadda innaka laa tahdii man axbabta? Maxaa Nebi Maxamed looga nafinaya? Ma derajo aanu Nebi Maxamed gaadhin bay awliyadoodu gaadhay? Xaggee ka keeneen? Min ayna lahu dalik? Wallahu almustacaan. Allah waxau yidhi: wa tilka xujatunaa aataynaaha Ibraahiima calaa qawmih. Wa tilka taasi mubtadaun wa yubdalu minhu, waa mubtada wa yubdalu minhu, waxaa laga bedelayaa xujatunaa, xujatunaa baa laga beddelaya. Calaa haada waxay noqonaysaa wa tilka taasi ka beddelo xujatunaa, xujadayadu iyo dalaa'isheeda tawxiidka caddaynaysaa, allatii taasoo ixtaja biha u deliishaday oo xujaystay Ibraahiimu Ibraahim calaa waxdaaniyati illaahi, ilaahay waaxidnimadiisa u deliishaday, min ufuuli alkawaakib oo dhicitaanka xidiguhu dhacayaan ah, wamaa bacdahu iyo wixii ka dambeeyey xidigaha, waa dayix iyo qorraxdee inay dhacayaan ah uu u deliishaday waaxidnimada Ilaahay, ashyaadanna iyagu yahay in mudabbara ay tahay, ashyaa la maamulayo oo la abuuray oo lagu tasarrufaayo oo Allah maamulayo, ee aynay mudabbiro ahayn oo iyadu waxba maamulayn. Aataynaaha Ibraahiima, Ibraahim baanu siinay oo ku hanuuninay. Waalkhabaru khabarku aataynaaha Ibraahiima jumlada weeye, Ibraahim baanu siinay. Aata waa bimacnaa actaa. Marka laba mafcuul bay qaadanaysaa. Mafcuulkii koowaad wuxuu noqonayaa Ibraahiima, mafcuulkii labaadna wuxuu noqonayaa damiirka haada ayuu noqonayaa, haa ayuu noqonaya. Ama la yidhaahdo haa ayaa markaa mafcuulkii koowaada, Ibraahiimana waa mafcuulkii labaad, oo siday u kala horreeyaan ma koowaad iyo labaad looga kala dhigo.
Waxaa la odhanayaa loogama kala dhigaayo, way kala leeyihiin. Waayo almafcuul awal waa fii macna alfaacil, almafcuul athaanina waa fii macna almafcuul. Mafcuulka koowaad faacil oo kaleu la macno yahay xagga macnaha, waayo waa aakhid, waxbuu qaadanaya. Mafcuulka labaadna mafcuuloo kaleu la macno yahay, waayo waa ma'khuudo, waa la qaadanaya. Ibraahim markii la siiyey dalaa'isha ama xujooyinka tawxiidka la siiyey, ma xujooyinka Ibraahim qaatay mise Ibraahim baa xujooyinka qaatay? Man ilaakhid wa man ilma'khuud? Kee baa la qaatay, kee baa se wax qaatay? Waxa wax qaadanaya Ibraahim. Xujajkuna waa ma'khuuda liibraahiim, waa qaaruu Ibraahim qaadanaya. Markaa saas aawoodee almafcuul awal waa Ibraahiima, mafcuul athaanina waa damiirka hada. Aataynaaha Ibraahiima ay arshadnaahu, waa hanuuninay Ibraahim lahaa, waxaanu ku hanuunay xujooyinkaas xujatan xaalay xujo tahay calaa qowmihi, qowmkiisa ay xujo ku tahay. Oo u daliishanaayo xujatan wuxuu u qadaray waa si ay ugu tacalluqdo jaarkiiyo majruurku calaa qowmih. Calaa haada tacalluqa waxaa loo baahanayaa marka aataynaaha Ibraahiima laga dhigo khabar, xujatuna laga dhigo bedel ama cadfu bayaan, sida mufasirku maray inay bedel tahay. Marka waxaa weeye xaalka caynkaasa waa in la qadaraa xujatan, xujatan da la xaaleeyaa calaa qowmihi, xujada ay ku tacalluqdaan. Waxay badanka culammadu maraan, badanka nuxaaddu, jaarkiiyo majruurka mutacalliq ah, mutacalliqaan. Waxa markaa irtibaad ahaan ay ku xidhan tahayna waa mutacallaq. Marka xujatan baa mutacallaqa noqonaysa, calaa qowmihina waxay noqonaysaa mutacalliq bikasri laam. Inkastoo Xasan Alcataar uu yidhi raximah ullah, yacni sida kale cagsigana waa la odhan karaa, laakiin sida mashhuurkaa ee nuxaadda badankoodu sheegaan waa sida hore waa yahay. Laakiin haddii la yidhahdo xujatunaa baa lagu khabraya, haddii la yidhahdo aataynaahana waxay noqonaysaa khabarun bacda alkhabari ama xaal bay noqonaysaa. Waxa bannaan xujatunaa in lagu tacalluq siiyo. Narfacu darajaatin man nashaa, narfacu darajaatin, darajooyin baanu kor yeelaynaa. Qiraa'ada uu isagu asalka ka dhigtay waa qiraa'ada idaafada, laba qiraa'a la akhriyey. Narfacu darajaati man nashaa. Marka in la tanwiiniyo iyo inaan la tanwiinina la idaafeeyo, ila tanwiin iyo idaafo ma kulmaane. Ya tanwiin iyo idaafo ma kulmaane. Waa yahay. Marka macnahaan way isu tegaysa. Markay idaafaysan tahay waxay noqonaysaa narfacu waa kor yeelaynaa darajaati man, kii darajooyinkiisaanu kor yeelaynaa. Waa maxay? Waa marka darajaatin qiraa'ada tanwiinta aan la akhrinay, qiraa'ada kasrada keliya hal hoos dhig qiraa'ada akhrinaysa la maro oo la akhriyo, waa laysku qabanaya mudaafkiiyo mudaaf ilayhiga. Markaad laqbaynayso ma kala reebaysid. Narfacu waa kor yeelaynaa darajaati man, waa qiraa'o kale, kii darajaadkiisaanu kor yeelaynaa, way isu idaafaysantay markaa bilidaafati waatanwiini. Tanwiintu waa qiraa'adaynu akhrino. Narfacu darajaatin man nashaa, narfacu waxaanu kor yeelaynaa darajaatin, darajooyin baanu kor yeelaynaa. Yaanu kor yeelaynaa man nashaau, kaanu doonno inaanu kor yeello ayaanu kor yeelaynaa. Darajooyin inaan kor yeello aanu doonno, fii darajaatin ama ilaa darajaatin. Waa yahay. Fi lcilmi walxikmati, xagga cilmiga iyo xagga xikmada ayaanu ku kor yeelaynaa. Cilmiga iyo xikmada iyo iimaanka mid walba. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum aladiina uutuu lcilma darajaat. Ina rabbaka Rabbigaa xakiimun waa xikmad badan yahay fii suncihi, wuxuu samaynaayo waa u xikmad badan yahay. Nooc qusuuraa ku jira, waa ficilkuu Ilaahay samaynayo keliyu u xikmad badan yahay, in lagu gaar yeelo ma aha. Macnaha awsacaaba fiican. Hadda shiikhu ma nafyin macnaha awsaca ah, laakiin wuxuu u fasiray macnaha khaaska ah. Saas aawadeed Macnaha caamka in loo fasiraa saxan oo fiican. Qaacidana ogowo, haddii tafsiirka Qur'aanka laysku khilaafo cumuum iyo khusuus, khusuuska ma daliil sheeg in khusuuskaa lagu xambaarayo, sida bidulmintaynu soo marroo kale, mise khusuuskaa daliil ma sheegin? Haddaan daliil sheegin, almacna alcumuumu axsan, cumuumka axsana. Macnaha caamka in lagu xambaaro mar hadduu lafdigu ixtimaalayo isaga awlaa. Alcumuumu arjaxu min alkhusuus ila an yadulla daliilun cala alkhusuus. Waa qaacida. Ina rabbaka rabbigaa xakiimun, waa xikmad badan yahay, fii suncihi wuxuu samaynaayo, wa fii qowlihi wa fii sharcihi wa fii qadarihi. Wuxuu qadaraayo, wuxuu abuuraayo, wuxuu samaynaayo, wuxuu odhanaayo, wuxuu sharciyaynaayo, intaba Ilahay waa u xikmad badan yahay. Caliimun, waa u cilmi badan yahay, bikhalqihi, khalqigiisa wax walba waa u cilmi badan yahay, khalqiguna waa ka mid. Daatadiisu u cilmi badan yahay, sifaatkiisu u cilmi badan yahay, afcaashiisu u cilmi badan yahay, wuxuu u cilmi badan yahay khalqigiisu u cilmi badan yahay, wuxuu u cilmi badan yahay waxa jira iyo wax aan jirin, xataa waxa mustaxiilaadku u cilmi badan yahay. Wax walba Ilahay waa u cilmi badan yahay. Sifatulcilmi wa acamu sifaati tacalluqan, waa sifada sifaatka ugu tacalluqa ballaaran. Hadda sheikhu macnaha khaaska ha ku fasiro, laakiin ma nafyin oo cilmiga inta kalena Ilaahay inuu u cilmi badan yahay ma diidin. Ila hadduu diido gaalnimay noqonaysaa, abadan ma diidaayo ya. Laakiin waxaa fiican macnaha caamka in lagu fasiro. Wahabnaa lahu Isxaaqa wa Yacquuba. Allah wuxu uhi wahabnaa waa siinay, lahu ay liIbraahiima, Ibraahim waanu siinay. Liibraahiim, laamku waa laamkii, yacni laamkaas haddii damiir lala xidhiidhiyo waa la kordhigaa, haddii isim daahira lala xidhiidhiyana waa la hoos dhigaa. Laamku waa laamkii. Liibraahiima wuu hoos dhigmay, waayo ismu daahira ayuu galay. Laakiin markuu damiir galo waa la kordhigaa. Lakum, lahu, lahu, lahum, laha. Ya wahabnaa lahu ay wahabnaa waa siinay, lahu ay liibraahiima, Ibraahim waxaanu siinay, Isxaaqa, Isxaaq baanu siinay, wa Yacquuba, Yacquubna waa siinay, ibnahu oo ibna Isxaaqa ahaaday, ina Isxaaq ahaaday. Wuxuu kuu tilmaamayaa inan wiil inuu yahay oo labadaba aabbo yacni markaa toosa inaan u ahayn, aabba xaqiiqa ah ee midna awow yahay, midna uu aabbo u yahay. Waxaana la siiyey isagoo dee weyn baa la siiyey, isagoo da' noqday ya oo dee weliba ooridiisina gabowday ayaa lagu arsaaqoo la siiyey. Kullan hadaynaa, kullan minhumaa, mid kastoo labadoodaba ka mida, Isxaaq iyo Yacquubba, hadaynaa waa hanuuninaa. Kullan waa mafcuul muqadam ah la soo hormariyey. Wa Nuuxan hadaynaa, Nuuxna waa hanuuninay, min qablu ay min qabli Ibraahiima, Ibraahim ka hor baanu hanuuninay. Wa min duriyatihi, tafiirta Nuux wax ka midana waa hanuuninay. Ay wahadaynaa min duriyatihi, waa hanuuninay xaaluu tafiirta Nuux ka mid yahay, ay Nuuxin, min duriyati Nuuxin, tafiirta Nuuxuu ka mid yahay, Daawuuda, Daawuud baanu hanuuninay. Culamada qaar waxay u celiyeen Ibraahiim, ahlucilmiga qaarkoodna waxay u celiyeen Nuux bay u celiyeen. Laakiin labada weji waxaa arjaxa sida mufasiriinta badankoodu mareen oo Ibnu Jariir iyo Ibnu Kasiirna ka mid yihiin in Nuux loo celiyo. Maxay arjax u tahay? Arjax waxay u tahay lianna adamiira yacuudu ila aqrabi madkuur. Damiirku wuxuu u noqonayaa waxa la soo sheegay ka ugu dhowaanshaha badan, haddii daliil ka leexiye aan la helinoo cid kale u celinaya. Marka aqrabu madkuurkuna waa Nuux. Waa midda labaadee, nebiyada la sheegi doonee Ilaahay hanuuniyey waxaa ka mid ah Luut baa ka mid ah. Luudna tafiirtii Ibraahim kama mid ahaa, laakiin tafiirta Nuux waa soo gelaya. Oo Luut, nebi Luut calayhi asalaam, adeer buu u ahaa Ibraahiim. Waxaa la yidhaahdaa yani waxa uu yani markaa ahaa Ibraahim walaalkii baa dhalay, marka adeer buu ahaa, siduu inoo sheegi doono mufasirku. Marka sidaas aawadeed dee durriyadii kama mid ahaa Ibraahim. Taasina waa qariino labaadoo sii adkaynaysa. Inkastoo culamada qaarkood ta dambe doonay inay ka jawaabaan oo ay yidhaahdeen maadaamuu adeer uu yahay calaa sabiili takhliib baa markaysa markaa dee inuu aabbe u yahay loo geliyey, oo majaazan baa loogu itlaaqay inuu tafiirtii ka mid yahay, maadaamu isaguna markaa uu adeer u noqonaayo, ibnu akh uu yahay, ibnu akh yacni marka uu yahay. Laakiin calaa kulli xaal wejiga saxani waa wejiga hore oo min duriyatihi, min duriyati Nuux ay tahay. Wa min duriyatihi ay wahadaynaa min duriyatihi, waxaanu hanuuninay tafiirtii Nuux xaalay ka mid yihiin, ay Nuuxin, duriyati Nuuxin. Daawuuda, Daawuud baanu hanuuninay, wa Sulaymaana iyo Sulaymaan baanu hanuuninay, ibnahu oo ibna Daawuuda, ina Daawuuda. Wa Ayuuba, Ayuub baanu hanuuninay, wa Yuusufa, Yuusuf baanu hanuuninay, ibna Yacquuba oo ina Yacquub ah. Wa Muusa iyo Muusaanu hanuuninay, wa Haaruuna iyo Haaruun baanu hanuuninay. Wakadalika ay kamaa jazaynaahum, siaanu iyaga u abaalmarinay abaalmarin wanaagsan, najzi lmuxsiniin, waxaanu abaalmarinaynaa kuwa samafalay. Cid alla ciddii samafashay Ilaahay wuxuu u ballanqaaday abaalmarin wanaagsan buu u ballanqaaday. Hal jazaau alixsaan ila alixsaan. Wa Zakariya wa Yaxya, waxaanu hanuuninay Zakariyaanu hanuuninay, wa Yaxya, Yaxyaanu hanuuninay. Wa min duriyatihi waa u wada taallaa ya ay wahadaynaa min duriyatihi. Wa Zakariya, Zakariyaanu hanuuninay, wa Yaxya, Yaxyaanu hanuuninay, ibnahu oo ibna Zakariya, ina Zakariya ah. Wa Ciisa, Ciisaanu hanuuninay, ibna Maryama oo ina Maryama ah. Yufiidu wuxuu faa'iideynaya, halkan faa'iiduu kugu baraarujinaya sheekhu. Yufiidu wuxuu faa'iideynayaa ana duriyata in tafiirtu tatanaawalu awlaada albanaat, ay cammimayso gaadhayso awlaaddii habluhu dhaleenna ay gaadhayso, awlaaddii habluhu dhaleenna inay markaa durriyada ay ka mid yihiin oo min adurriya ay noqonayaan baa laga qaadanaya. Saas aawadee masaa'il fiqiya lagu bineeyaa. Bacdu ahlicilmi waxay ku bineeyeen bacdulfuqahaa, hadduu ruux markaa ku waqfo yacni durriyadiisa ama awlaaddiisa uu wax ku waqfo, waqaf buu ku waqfay inay ku intifaacaan, ya awlaadulbanaat ma soo gelayaan mise ma soo gelayaan? Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen dee xaqiiqo ma aha iyagu inay awlaaddiisi yihiine ma soo gelayaan bay yidhahdeen. Laakiin halkan oo kale waxay ka daliishadeen a'immada qaarkood ama fuqahada qaarkood inay soo gelayaan oo iyagana lagu daraa, iyagana lagu daray. Waxaa weliba markaa ay u sii daliishadeen iyagoo halkan daliishaday oo dee Ciise lagu daray tafiirtii Nuux, yacni markaa lagu daray. Waxay kaloo u daliishadeen xadiiska Nebiga sala allahu aleyh wasalam ee saxiixa inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina bnii hada sayidun walacala allaha an yuslixa bayna taa'ifatayn cadiimatayni min almuslimiin. Xasan bnu Caliy oo Faatima ay dhashay, Faatima binti Rasuul sala allahu aleyh wasalam, oo sabi ah buu nebigu arkay isagoo yar. Markaasuu ina bnii haada sayidun, inankayga kan ahi sayidun mid udanoo fadilan weeyi, waa sayid. Walacala allaha an yuslixa bayna taa'ifatayni cadiimatayni min almuslimiin, waxaan rajaynayaa Ilaahay laba kooxoodoo waaweyn oo muslimiinta ka mid ah inuu dhexdooda ku islaaxiyo ayaan rajaynaya. Sidii bayna u dhacday, sidii ayay u dhacday. Waxaa laga daliishanaya waxaa tahi ina bnii, nebigu wuxuu ku magacaabay inankaygii, dee inantiisii baana dhashay, ya inantiisii baa dhashay. Ha yeeshee fuqahada qaarkood taa may qaadan calaa kulli xaal, laakiin waxay yidhaahdeen waa majaaz, yani iyagu inay soo gelayaan. Marka saas aawadeed yacni xaalka tafiir kale aynay jirin, markaasuunbaa la qaadanaya ay fuqahada qaar yidhahdeen. Lakiin calaa kulli xaal qowlkaa hore waa qowl qawi ah, waa qawi. Aayaddii xadiiska marka laga daliishanayo waa qawiyun. Wa Ilyaasa, Ilyaas ayaanu hanuuninay, ibna akhi Haaruuna, ina Haaruun ah. Waxaa qoran ibna akhi Haaruuna, Oo Haaruun walaalkii uu dhalay. Calaa haada waxay noqonaysaa Haaruun inuu adeer u yahay bay noqonaysaa. Loomana jeedo sidaas. Saas aawadee culammadu waxay yidhaahdeen waa yacni marka waa sabqu qalam. Akhiida hore ee uu sheikhu halkaa geliyey. Waa arrin qalinku ka boobay. Macnuhu wuxuu u dhacayaa ibna Haaruuna, yacni ina Haaruun ah, akhii Muusa, Haaruunkaasoo Muuse la walaala. Marka Ilyaas isagu waa dembeeyey, isagu waa dembeeyey Ilyaas, laakiin asalkiisa wuxuu gelayaa Haaruun buu gelayaa. Marka waa sidooyin ha u dhexeeyaane, laakiin wuxuu gelayaa Haaruun buu gelayaa. Haaruunna waa akhi Muusa. Wa Ilyaasa, Ilyaas baanu hanuuninay, ibna akhi Haaruuna. Sida saxani waxa weeyaan bay yidhaahdeen culamada qaarkood, yacni ibna Haaruuna oo ina Haaruun ah. Ina Haaruun marka la looma jeedo inuu waladu sulbi yahay, lagama tilmaamayo. Haaruunkaasoo akhi Muusa, Muuse la walaala. Marka akhii baa laba goor soo noqotay. Nusakha kitaabkuna saasay wada qoraysaa, baan filaya xawaashida qaarkood inay tilmaamayeen. Calaa kulli xaal waxay u badiyeen culammadu Ilyaas kollay aqwaal baa ku sugan oo culamada qaar baa yidhi Ilyaas waa Idriisba. Idriisna waa la isku khilaafsan yahay, ma Nuux miyuu ka horreeyey oo ajdaaddii Nuux buu ka mid ahaa, mise waa dembeeyey oo ambiyaau bani Israa'iil buu ka mid ahaa. Waxaa mashhuura haddii la yidhaahdo Ilyaas waa Idriis. Idriis markaysaga markaa bacdi waxay ka dhigeen min ajdaadi Nuux ayay ka dhigeen, waana sida mashhuurka caanka. Laakiin waxay u badiyaan Idriis inuu dembeeyey. Saas aawadeed nebiyada reer banu Israa'iil marka la sheegaayaa lagu dhex sheegaa oo Qur'aan ku dhex yimid. Waxaa kaloo weliba qariino ah markii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu la kulmay Idriis leylat alisra walmicraaj, inuu markaa Idriis markuu nebiga soo dhoweynayay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxau ihi marxaban binnabiy alkariim waalakhi alkariim. Hadduu Nuux awow u ahaan lahaana walibni alkariim buu odhan lahaa. Dee waa ubadkiisii mid ka miduu noqon lahaa markaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ee akh ma yidhaahdeen, walaal ma yidhahdeen. Ya mashaayikhda qaarkood siday yidhahdeen lacallahu inuu tawaaducu yidhi iyo caynkaasi waa arrin baciid ah, arrin baciid ah. Nebiyada kale tawaaduc may odhan, soo kuwa markaysa marka ay odhanayaan walibni alkariim. Nebi kastoo uu la kulmay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ka mida ajdaaddiisii wuxuu odhanayay oo nebiga ku soo dhoweynayey yacni markaa walibni alkariim. Cidda laakiin aan tafiirtiisii aanu nebigu ka mid ahayn waxay odhanayeen walakhi alkariim bay odhanayeen. Saasuu Idriisna caynkaa yidhi. Calaa kulli xaal Ilyaas waxa weeye waa ibna Haaruun, Haaruun buu ka isiran yahay, Haaruunkaasina waa akhi Muusa. Kullun min asaalixiin, dhammaantood waxay ka mid ahaayeen saalixiintay ka mid ahaayeen. Salaaxii waa maraatib ah. Salaaxa nebiyadu waa salaax dee korreeyo oo salaaxa dadka kale ka korreeya. Ya cidaan nebiye ahaynna saalixiin waa la yidhaahdaa, waa saalixiin hadday salaax la yimaadaan oo xumaanta ka madhan yihiin. Nebiyadana saalixiin waa la yidhahdaa. Ya iminka nebiga haddii la yahay waa alcabdu asaalix, maaha in martabadiisii markaysa markaa loo diiday maaha. Saas aawadeed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi fa aquulu kama qaala alcabdu asaalix, waxaan idhaahdaa siduu yidhi addoonkii saalixa uu yidhi. Addoonkii saalixa siduu Ciisa bnu Maryam ayuu nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Marka saalixiin haddii la yidhi macnaheedu ma aha nubuwadoodii in la diiday maaha, waa salaax ka korreeya salaaxa cidda aan nebiyada ahayn, waa salaax ka sarreeya wey. Wa Ismaaciila, Ismaaciil ayaanu hanuuninay, ibna Ibraahiima oo ina Ibraahiima. Walyasaca, Yasac baanu hanuuninay, allaamu zaa'ida, laabku waa masiida markaysaa weeye oo yani markaa waxa weeye yani markaa magacu Yasac ayuu ahaa. Dabeedna markaysa markaa asha haddana waa la geliyey, asha waa la geliyey. Walyasaca. Wa Yuunusa, Yuunus baanu hanuuninay. Wa Luutan, Luut baanu hanuuninay, ibna Haaraana oo ina Haaraan ah, yacni akhii Ibraahiim, yacni Ibraahiim la walaal ahaa. Haaraankaasoo akhii Ibraahiim, Ibraahim la walaal ah.
Yacni Haaraan iyo Ibraahim baa walaala ahaa, Luutna wuxuu ahaa ina Haaraan. Wa kullan fadalnaa cala alcaalamiin, dhammaantood waa fadilnay cala alcaalamiina, caalamiintii zamaankoodaanu ka fadilnay, binubuwati, nebinimadaanu ku fadilnay. Wa min aabaa'ihim, ay wahadaynaa min aabaa'ihim, waxaanu hanuuninay aabbayaashood qaar ka mida, wa durriyaatihim iyo tafiirtoodii qaar ka mida, wa ikhwaanihim iyo walaaladood qaar ka mida. Cutifa calaa kullan, kullan baa lagu cadfay, ama cadfun ay mactuufun calaa kullan. Kullan calaa kullin muxuu odhan waayey? Wuxuu odhan waayey cala alxikaaya. Lafdigii ay naska aayadda ugu jirtay baa sideedii loo soo qaato looga xikaayooday. Xarakada xikaayaduna waa binaa, waa in sideedii lagu bineeyo, lafdigeedii baa lagu soo naqlinaya ya cala alxikaaya. Cutifa waxaa lagu cadfay, ama catfun ay mactuufun mid lagu cadfay weeye, calaa kullan, kullan lagu cadfay, aw nuuxan ama nuux lagu cadfay, ama nuuxan baa lagu cadfay ama kullan baa lagu cadfay. Marka waxay noqonaysaa wahadaynaa min aabaa'ihim wa durriyaatihim wa ikhwaanihim. Kullan markaysaga mar horay leedahay oo kullan hadaynaa iyo wa kullan fadalnaa oo dambaysa. Marka kullanta dambe haddii lagu cadfo fadalnaa bay noqonaysaa in marka ay ku camal falayso, fadalnaa inay ku camal falayso. Calaa kulli xaal culamada qaar labadaba waa isku dareenba. Ahlucilmiga qaarkood baa yidhi wa min aabaa'ihim wa durriyaatihim wa ikhwaanihim, ay wahadaynaa wa fadalnaa min aabaa'ihim wa durriyaatihim wa ikhwaanihim, oo labada ficilba ku wada camal siiyey oo yidhi waa hanuuninay waana fadilnay aabbayaashood qaar ka mida iyo ubadkoodii qaar ka mida iyo walaaladood qaar ka mida. Wa min litabciid, mintuna waxay u sugnaatay tabciid ama badhnimay u sugnaatay qayb. Maxaa tabciid loogu fasirayaa? Lianna bacdahum lam yakun lahu waladun, waayo bacdi nebiyadaa ka midii may lahayn ubad, may lahayn. Waxaana ka mida kuwaan ubadka lahayn Ciisa bnu Maryam. Wa bacdahum kaana fii waladihi kaafir, qaarkoodna waxaa ku sugnaa ubadkooda gaal baa ku sugnaa, sida Nuux oo kale, inamadiisa inan ka mida gaaloobay, gaalnimadiina ku dhintay. Yaa bunaya arkab macanaa walaa takun maca alkaafiriin, qaala sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa, qaala laa caasima alyawma min amri illahi ila man raxim, waxaala baynahuma almawju fakana min almughraqiin. Aabbayaasha laftooda waxaa ka mid ahaa qaarkood aabbayaashood yani markaa inaynay yani markaa muslim aynay ahayn. Marka tabciidka ayaa saxan in la yidhaahdo aabbayaashood qaar ka mida iyo ubadkooda qaar ka mida iyo walaaladu qaar ka mida ayaanu hanuuninay ama fadilnay. Wajtabaynaahum waa doorannay, ikhtarnaahum waa doorannay, wa hadaynaahum waa hanuuninay ilaa siraatin, waddo intii ka ahaataanu ku hanuunay, waddadaasoo mustaqiimin toosan. Dalika kaas addiinu oo diinka ah, alladii kaasoo huduu ilayhi lagu hanuuniyey, huda Allaahi hanuunkii ilaahay weeye. Yahdii bihi ilaahay waa ku hanuuninayaa weeye. Waxaa bannaan khabarun bacda alkhabari in laga dhigo, hudaa khabarkii koowaad laga dhigo, yahdii bihi man yashaa'una khabarka labaad laga dhigo. Waxaa kaloo bannaan yahdii bihi man yashaau in jumla xaaliya laga dhigo. Waxaa kaloo bannaan hudallaahi in laga dhigo bedel, yacni laga dhigo oo yahdii bihi lagaga khabro. Inta mid walba bannaan, inta mid walba bannaan. Dalika kaasi hudallaahi waa hanuunkii ilaahay, yahdi bihi xaaluu ilaahay ku hanuuninaya man yashaau kuu doono inuu ku hanuuniyo ku hanuuninaayo, min cibaadihi xaaluu kaa uu doonay inuu hanuuniyaa min cibaadihi addoommada ilaahay ka mid yahay. Walow ashrakuu hadday shirki samayn lahaayeen oo ilaahay u shariik yeeli lahaayeen, fardan waxaa loo jeedaa fardan wa taqdiiran, haddii la qadari lahaa saa laga soo qaadi lahaa, la xabita canhum maa kaanuu yacmaluun, waa buri lahaa waxay samaynayeen oo camal ahaa waa buri lahaa. Waxaa laga qaadanayaa in shirkiga laynooga digaayo, inuu shirkiga iska ilaalino, shirkiguna camalka burinaayo, acmaashoo dhammi ay wada burayso haddii gaalnimo lala yimaado, ay wada burayso camalkao dhammi. Saas aawoodee in la iska ilaaliyo, aad la ysaga jiro, aad looga taxadiro ayaa laga qaadanaya. Waxaana dee ay taasi keensanaysaa in shirkiyaadka la barto, loo aqoon yeesho si looga taxadiro. Waayo haddaan la aqoonin, yadaan la garanayn baa lagu dhacayaa, yadaan la garanayn baa lagu dhacaya. Caraftu shara laa lishari walakin litawaqiihi, waman laa yacrif ishara min annaasi yaqac fiihi. Yani sharka dee aan garanayn Wuxuu ku dhacayaa isagaan garanayn dee waxaan inuu shar yahay. Ya marka shirkiga in la barto si looga taxadiro ayaa laga qaadanaya. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.